Baasaboor soo bax ilaa up to now ayna la hadlay, baasaboorkayga ma soo saarin aniga iyo ilmahayga, aniga iyo saddexda hablood. Ilaa up to now waa $900, ma soo saarayo. $900 aan baasaboor kusoo saaraya, hooyaday baa u baahan baan dhahaa. Ma fahameysaa? Odayga hor soo saar sharciga. Waxaan ku adigu sharciga kugu soo dhaco, aniga waan joogaynaa, bal orda wakaasoo adigu odaygii sharciga markaa sharciga kusoo dhacay. Waxaan nahay reer u bartay haddaan Jarmal joognay, haddii xagga joogna hata gaari inaan ku soconno. Basaski waa la qabsan weynay, wadan kale kasoo laabanaan, 2 sano ku maqnayn annagii rafaad. Heer waxaan gaadhay heer xafaayad inantayda aan u xidho inaan waayey, oon diracayga shiidka intaan jeexjeexan u xidho, suwaalka u xidho, heerkaas sugaa. Kuwii dad iigu xigay markaa, kuwii ani dad iigu xigay ama dhibaanka ahaa ee caayeen, wax kale iska daayo oo meeshii naagihii caayay iga caayay, xaaladeeda ma ogo. Waxaa jirtay gabadh madhibaana oo ninka sultaanka la dhaho qabo oo aan la hadlay markaan adkaysan waayey inaan dheregsanaha la moodaya. Aan ku yiri bishan hore, bishii horena gabadhaasa iga bixisay, bishanna ma hayo, maxaa talaa? $1000 baana la rabaa guriga kiradiisii, haddii lay waayo maha. Yurub meesha dowlad kaama caawinayso, anigii carruurtii banaanka naalna, qof miidiyihii cadow badan ku dhah baan ahay. Hablihii waan ka xishoonayaa, labadii hablood mid waxay tiri adna cuntada bixi, anna kirada aan la rafto. Hablihiina waan ka xishoonayaa inaan la hadlo. Sidii runtii aan habeen iyo maalina teleefonkayga igu jireen labada hablood, dadka dhan ilaa hadda dadka dhan waan ka jeclaa. Waxay sameeyeen hadal yaana kugu daalinay, hablihii ay caawinaya waxaa soo maqlay. Waxaan islaynay naa godgodo la dhaho ayaan islaynaa oo habar gidira waa iisoo fadhiisatay miidiyaha, hooyadaba isoo cayday, aniga isoo cayday, anoo xaaladayda ogahay. Waxay ku dhahan hablihii ha u jawaabin, xaalad adag baa ku jirta, waad is ogtahay, ninkaaga weli cagiis kuma istaagin, bili aadan bay haddana dadka yuhuun waa lagu karaahsanaya. 3 bilood sharci intuu soo baxayo, 3 bilood baa sugaysaa dhadhow. Daahir Calasow halkaasuu iga soo gala. Hablihiiba u dacwooday. Hablihii markay u dacwoodeen wuu isoo wacay maalin maalmaha ka mid ah. Waxaa igu yiri, waxaan ku weydiiyey, maxaad awowayaasha ku cayday? Waxaan ku iri awowayaashaha waa kuwama? Ka saar buu igu yiri clipka YouTube-kaaga ku jira. Waxaan kur kuwa reerkayga lagu caayay ma aragtid miya? Hablaha Habargidir igu caayayaan, hablaha Habargidir oo dhan ma hatii caawinaysaba Habargidir bay ahayd. Wuxuu yidhi wallaahi bilaahi tallaahi clip reerkayga lagu caayay, awayaasha lagu caayay inuuna YouTube-kaaga ku jiray, amba YouTube-kaaga ugo amba ugo, maxaa la dhahaaye, inuu kaa baxo. Waa diiday, waa adkaysta. Facebooka waxaan soo dhigay sawir markaa naagtaan is haynay. Facebookii waa caray dee, afku yaqaanaa, tiim buu haystaa. Facebook baa laga xidhay. Facebookna haddana soo dhigay. Waan ka dagaalamayay Facebook, aad baan uga dagaalami jiray, live kasoo geli jiray. Liveka intaan ku jiraa wax kasta waa iga fara badan yihiin. Waa layga xidhay, haddana waa iga xidhay. Qoraal buu isoo qoraya, wuxuu dhahayaa Facebook igan dhiga xerta shiiqa xitaa ka hadla, qoraal ka qaatay asagoo ii hanjabayo. Haddana Facebooka ka xidhay. Saddex Facebook buu Daahir Calas uga xidhay, saddex three qabiiligaga xidhay. Waay anoo taa og, wuxuu iisoo raaciyey maanti dambe linki buu isoo diray: videogan hadda waa inaad private ka dhigtaa, haddii kale hawadan kaaga kugu cunaya, YouTube-kaaga dhawaaysa. YouTube-kii maantaba haddaad qaylisid views badan ma haysatid, waxaa kasoo dhacaya waa 200, 300. Mobilkanan markaa qaatay 19kii oo reer Cadnaan mas-uul iga ahaayeen, oo dareemi kartaan. Waxaa la qaataa bishii internetka $50. Mobilkana waxaan bixin jiray €60 isagana 25na waxaan bixin jiray. Maxaa la dhahaa, hadduu iga jabo in mid cusub la isiiyo. Waaba iga jabo intan Malta joogo, waan celiyo, mid cusub baa la isoo siiyey. 120 iyo 130 ayaa la qaadanayay mobilkana. YouTube-ka wixii kusoo dhacaa laga qaadanayay. Waxba ma naflebe kama soo hadhayn. 50 eero haddii soo harana, haddii la soo xawilo 30 eero ii noqonayay. Calaa kulli xaal, anigu xaaladaydu adag tahay oo Ilaahay xaalkayga ogyahay, oo hablihii, labadii hablood oo xisiinayay loo soo fadhiistay in ayaga la caayo, labadii hablood in la caayo, hablihii kala caayaan, anigina waxba isiinay, iyagina waxay leeyihiin Xamdi hala hadle. Markay anigay caayeen, is kasta ii garan, aan adkaystay, aan hadli waayey, ay igu dhahaan, iyagana koolka igu jiraan, Xamdi ma hadli kartid, shib cagahaaga ku istaag.
Caagahaaga maanta ku istaag. Kirada guriga ma iska bixin kartaa? Ilmahaaga caanihiisa ma ka adag tahay? Cuntadiina ma ka adag tihiin? Odaygaaga shaqa ma ku helay? Naag khayrkaaga markaa usoo jawaab, usoo fadhiiso, laakiin iminka ma hadli kartid. Aan waayahay iray ayaa iyagii loo gudbay. Markaasaa walaalkeed oo Xamar jooga gabadhii lasoo geliyo leef, sida u cahayo walaashii uu dhaho naag midigaanana lacag bay siisaa, anna Xamar baan ku gaajoonaya. Xamar sheeko saasaa loo soo dhisa. Waa aragteen, waxaan kaga soo hadlay Facebook, YouTube-kayga. Waa iga daba yimid Daahir hanjabaado, saar saar video, 30 video baan turiyey wax gaadhaya oo wixii caydiyo dhan. Waxaan idhi intaad YouTube-ka ku waayi lahayd, wuu ka awood weyn yaho, waa kan saddex Facebook kaasoo xidhaan. Marka aniga qalbigaygii ka dhaadhiciyey, kuwana wuu kaa xidhaya. Waa daadiyey fiidiyoyadii, wixii video si ahaa oo dhan baan daadiyey oo ka saara. Haddana way ku soo noqdaan, weli way ku jiraan, waan ma ku jiraan. Maxaan ku qaban karaya? Maalin maalmaha kamid ah ayuu wuxuu igu yiri, waxaan ka weydiiyey habaryartay, aniga habaryartay maxay ku caawinaysaa? Sabab habaryartay maxay ku caawisaa ee weliba labada shaqo kaaga shaqaysaa? Shaqooyinka dumarka Kanada jooga kule dee ma garanaya, inanta laba shaqo ka shaqaysan jirtay oo gabadh maasha Allah karti leh. Ilaa hadda waan jecla, ilaa hadda wuu igu diray, igu diri doonaa. Sug, gabadha in badan way ila socotay, way ila dadaalisay. Labadii hablood ee wax isiinayay weli cagayga kuma istaagin. Labadii hablood buu igu dira. Intuun hablaha igu dirin buu aniga isoo galay. Wuxuu igu yiri, waxaan ku weydiiyey habaryartay maxay kuu caawinaysaa, ma ii sheegi kartaa say laba shaqa kaaga shaqaysaa habartay adigoo feedhu intaa kula egyihiin? Iyadii baan u sheegay, telefoonka bay ka wacday, kamuu qaban. Ninka Gargaarte, guddoomiyaha guud ee dhimada midnimada Gargaartana wacan, waa u sheegtay. Waxay tiri inanta dhibkan baa haysta, waxa weye intuu caawin lahaa ee wax la qaban lahaana wuu ku diganayaa, maxaa talaa? Waxaa la yiri, wuxuu yiri waan kaa xidhayaa, maba ka hadli kartid YouTube dha, YouTube dhan baa layga waayay xitaa leef haddaa soo gasho waan kaa xidhaya. Anna waxaan iska barogaraamiyo waan kaa xidhayaaba. Waxaan wacday anu calaacalay ninka la dhaho ammaan ha isiiyo bas, bal aniga ha idaayo, waxba yuu ii tarinay markay habluhu la joogaan. Waxaan wacday ninka la dhaho Maxamed Carab muha, Maxamed Carab oo maxaa la dhahaa ah sheeqaasha ee waryahana ah, yaa yaqaana Facebooka. Kaasaan wacday. Waxaan ku yiri Daahir Calasow igala hadal, Daahir Calasow igala hadal, muxuu iga rabaa? Wuxuu yiri waa sidaa, anigoo kaadidu igu dhajiyey, Facebookyo badan buu iga xidhay, YouTube busaan u galay. Xamdiye waa keer, wallaahi wuu naga awood weynahay, waa walaalkaa, waa doqon walaalkaa kula dhasho kaa feedho weyn weeyaan, waxaan ka qaban karaya male. Waa ka tegey. Hablo ila dadaalaya waxay soo siiyeen inay daawanayaan baan jecla, iyaguna i caawiyey. Kabtan maxaa dhahaa Ayub Kaarle lambarkiisa la soo siiyey. Waxaa lagu yiri lambarkaa wac, weydiiya, waxaa tirahaa dhibkaas haysta Ayub Kaarla la dhahaa, mise Axmed walba sidan wax noocaasa. Waan wacay WhatsApp ahaan, waxba kama qaban karayo, kama qaban karayo. Ninkan waa nin saasa, waa keer, lacag iskaga furfur. Xagee ka keena lacag? Anigii baa rafaadsane, anigii ma qadayno. Marmarka qaar uma sheega hablaha, xabad roodhi iyo qaraxa intaan soo iibsanaan kala goosanaa. Waad fahmaysaa? Inantayda aan caano u bilaabay, carruurtayda 6 bilood caanaha ka hor ma cabi jirin, caano u bilaaba gaajadii. Xabad roodhi intaan soo iibsano aniga iyo odaygayga maltan joognaa, iyo ku arkin dadka cadowgaa kaastusan u dhahaa. Calaa kulli xaal rafaad la soo maray. Wuxuu yidhi habaryartay siday ku caawisaa? Maxaan ku iri adaan kuu baahana habaryartaa, iska daaya, adaan kuu baahanahay, walaalkay baa tahay, dhibkaas igu dhacay, dhibkaygiiban uga sheekeeyey, waa cod dheer baan ku dolo dhibkaasaas anu ooyaya ilintu iga daiso. Wuxuu soo yidhi haddana habaryartay waa sixrata, qalbigaa jabay, laakiin habartay waan furdaaminaya, waa sixiratay habartee, waa hablihii walaalaha ay caawinay. Hadda eega, Waa hablihii anigii caawinayay ee wuxuu yidhi, habartay say laba shaqa kaaga shaqaysa yaa way waa sixirata. Wuxuu ka wadaa adigoo midgaana see lagu adhaga Habargidira ku caawis. Waa adkaysta, waa ooye, waa ooye, waa ooye. Waa la furdaamin doonaa buu yiri, waa la furdaamin doonaa habartay, waa sixiratay. Waxaan kuri ma sixiran, wax sixran anaga waan ka weynahay. Haddaan wax sixrayno bangiyada Dahabshiil iyo caalamigaan sixran lahaa, gaalada lala jeedan bangiyadooda dhici lahaa baani. Laakiin hooyo miskiin ah oo umul ah oo ilaa inta uurka yarta intaa umushii saa loo cunayo oo wadan kale kasoo laabatay oo xanuunsanayso, xanuun dareemasaan ah, xaaladeedana Malta ku jira miyaad ogtaan? Malta maaha meel igu soo orod, maaha meel wax dadka wax lagu taraya, maaha meel hadduuna nin aadan wadan weliba adhaxda kaga jabisid weeyaan. Waa meel magaranaysa qaxoontiga Yurub aan u dhaweyn. Ha igu digan, anaa walaalkay ah, adba waan kuu baahanahay. Waayahay, anigoo sidaa ogba arrinkii waxaa dhacay inuu yiri oo waa isla dhexmareen Xamdi hablahaasay sixirata, lacagta ka gurata. Ilaahay xaalkayga iyagii baan wacaa, saasaa laygu leeyahay oo kuwan igu caay. Iska dulqaado, annaga waan miir qabnaa, waxnana maanan sixiranin, walaasheena caawinanaa tahay, iska dulqaado. Aduu hablihii wuxuu la socdo koroo layskula saarnaa, hablihiiba iga jara, hablihii ayuu igu soo jeediyay iga jara. Maya, waxay ku dhaaratay naagtii gudguda inta soo gashay leef, ballan waxaan ku qaaday ballan inaan kaa jarno. Asagana inta soo gala bir, ballan waxaan ku qaaday naag dambo Habar Gidir ah inayna agtaada telefoon xitaa kugula hadlaynin. Naag dambo Habar Gidir ah anaa wada kaa marnaya, waad kibirteen. Ee maxaad igu cunin? Maxaan kuu geystay? Maxaa kuu qabtaa? Ma fahmaysaa? Waaya, waa laga soo gudbaya sheekadii. Waxaa timid Niciimo Joker. Sheekadii Niciimo Joker baa timid meediyaha inaan u hiiliyo anoo og dhibku ii geystay. Waa isla xilliga, waa xilligii Niciimo Joker haystay, xilliga aniga, laakiin isaga banaanku iyada ku haystaa, aniga laakiin gudahii u haysta. Cabsi aan ka cabsanayo inuu YouTube-kayga baxo, aan maanta dee 100-ka doolara moobeelkaas hadduu igu go'o, 130-ka doolar yaa isiinay kiradii gurigana liita. Cabsi aan Daahir Calis uga cabsanayo inuu YouTube-kayga iga xidho ayaan ugu hiili oo Niciimo Joker ku cay oo Daarood ku cay oo Ilaahay igu oge. Waxba male, waa ka soo gudbay hadda, alxamdulilah. Ma fahamta? Muhiimadda waxay tahay dhib badan Daahir Calasow waa soo mariyay. Wuxuu sameeyey adigu si kastaba ha noqotee waa kasoo gudba, waa soo adadkaada uu cagaan kusoo yara istaagay. Hablihiiba iga jara, kira guri ma bixin karayno, waxaan kugu wariya, waxaan qabsan karaya male. Shaqadii hadduu odaygii aadil ah sharcigii weli ma soo dhicin. Hablihii ii ballan qaaday inaan cagahayga markaan ku istaagay ka tagaan way ka kaxeeyey. Sheeke qabiil iyo halkan iyo nayaa dadkaaga kuu baahan, sidan baa kuu baahan, tigid baa la dhisayaa, maadeeradaabaa baahan, walaalahaa baahan. Aduu hablihii dee hooyaday ma dhalin, aabahayna ma dhalin, habeenadu iga xigay iga kaxaysta dhammaan hablihii oo dhan. Naag waliba ayar shib WhatsAppkii baan wacaa, laygama qabto. Kiradii guriga afooda igu soo haysta, biilkii wuu naga maqay, waxba ma hayno. Ilaahay baa xaalkayga og. Si kastaan u wacaa nag labada ta Ingiriiska joogta xoogaa yar ugu dambeysay. Si kaste aan u waco telefoonka lagama qaday, madaxa i xanuun. Kiradii gurigaa lasoo gaaro, waxba gacanta kuma hayo. Si kastaan meel kastaan horta maanta Malta hadday nafta kaa dhacayso, qof lacag ku amaahinaya ma jirto ama ku aaminaya. Bal xanuun baa igu dhacay, haddana waa jeesjeeska igaga sii dhadheer. Soo kaamaan saaran dadka, soo kaamaan eryan. Ballan waxaan ku tusay adigoo hee dawarsanaya media kuwayga anaa xogsinayna wadda cad baan kaaga riteen adoo dawarsanaya waxay siiya ii baahayana ma dhacayso bani, ma dhacayso. Diracayga shiidka intaan jarjaro ayaan inanteyda waxaan uga dhiganaya xafaayad. Dirac shiidka saa intaan u jarjaro ayaan inanteyda xafaayad intaan uga dhigto, dabada dambe suwaal yaroo gaabana jiq ugu siiyo. Hadday ku saxarootana waxaan soo qabtaayo booboo yar intaan usoo qaadan saaraa. Rafaad waxay igu soo maray. Ninkiiba ataga suuqaas oo orda maantaba maantaba maantaba. Maalin waxaa dhacday wuxuu bas usoo raaca uu dib noogu soo laabtay waay. Suuqa tagay, kafeeyu cabayska daayo. Waa adkaysan, waa soo marna, waa soo marna rafaad badan, waa soo marna, waa soo marna, waa adkaysana. Heer waxaan gaadhay inaan kaniisad tago, kaniisad Anoo dhinac dadka iska qarinay. Wallah waa isaga asaga mas-uulka ahaa Daahir Calasow. Waxaan gaaray inaan weligay ma tegin kaniisad, inaan kaniisad tago aan wax weydiisto gaaladii iyagoo salaaduhu diintooda ku jira oo salaadooda tukanay, inaan sugay san ilmahan caanahooda u helo. Waxaan isdhaha, walaahi markaad taajirtid arrintaa ka hadal baan islahaa, laakiin way dhacda. Kaniisad baan tegay. Kaniisadii markaan tegay ayaa waxaan sameeyey, waxaan ku yiri, afkii xooguma aqaano, waxaan kuri xaafadan baan deganahay, waxaan u baahanaa in la caawiyo, kiradii guriga wax yar baa ka hadhay, ilmihii uma hayo caano, xafaayad uma hayo. Xafaayad waxaan furay, surwaalkii baan ka furay, waan tusay inay diracshiida xidhan tahay. Intay salaada ku jireen, Faadumo yar ma garanayso waxbaa maqan. Salaada markay tukanayaan gacmaha saasaa la leeyihiin, gacmaha saa la leeyihiin ay tukanayaan, ayay waxay moodaa iyadana waxoodii way la qadqaadaad, gacmihii bas la tirtaa, waan ku dhagaa, no no, isku diimanihin camal. Salaadii markay kasoo baxeen baa nin father kala dhaho gudihii lagar, ilaahay haya cadhoon, kaniisadaasan maanta dhex gelayaa baan, waan dhex gelaya, wax isiyaan baan soo qaadanay, ilaahu haya cadhoon baan. Kaniisadii baan dalaq. Kaniisadii markaan dalaq qirin waxaa la isoo siiyey Istaahil gabadha la dhaho. Iminka wuxuu soo diraysa arrinkayga way la socotay, laakiin waa hablihii laygu diray bay ahayd. Aan xaakaygana ka baloogay, bir dhaweyd baan ka qaaday haddayadii tahay. Waxaan sameeyey, kaniisadii markaan galay waxay soo siiyeen xafaayadii. Markay arkeen, maxaa la dhahaa, waxay dhaheen xafaayad ma hayno, laakiin meesha waxaad tegaysaa meel kale ay tilmaameen. Waxay soo siiyeen caano, laba xabo caana, qasaac yar, baasto yar, shaamboo yar. Way dareemeen inaan waxba haysan. Intii bay soo siiyeen. Intii baan soo qaatay, gurigaan la imi, odaygii baan la hadla, war intaasaan soo hela, kaale karsanne baastadan yar. Baastadii yar baan karsan, gaastii baa naga dhamaatay. Xaafadaha jaarka waa gaalo, Soomaali nooma dhowo. Malta gaas wax lagu karsadaa, dab maaha. Xagee ka keenaysa waxaa ku karsatid? Waxaan soo war, maxaan sameynaa? Labadan eeran haynaa, xabad caanihii noo seebiyo iyo xabad roolida ismariska. Caanihii buu seebiyey, roolida ismariska hay, caanaha roolida ismariskaan soo cunaa. Isagii waa sooman yahay, aniga ilmihii baa ijaqaysa umulbana. Alxamdulilah, kiradii baa la gaadhay. Isagan waxaan maanta isagoo dhibka ay geysanaya, isagoo xataa Daahiro, maanta kirada guriga iga bixi, walaalkay baa tahay. Heer xitaa waxaan waa leeyahay, heer xitaa waxaa la gaadhay la yiri, Daahir Calasow, waxaad siisaa Facebooka, YouTube-kaaga passwordkiisa gacanta ka geli. Markuu idayn waaye, bal inuu kuu daayo uu kaa hadho kaa waxaan hablaha igu yiri. Cod baan uda, waxaan ku yiri, Daahiro, waxa kaalay Facebook iyo TikTok, YouTube-kayga passwordkiisa waan ku siinaya iyo Gmailka, kaalay gasho ayaan ku yiri, kaalay gal oo dhex galo eh. Dabeetana uu iga dayn waayo. Cod baan waxaan ku waxaa ii dhiman inaad i gumaysatid, toos waad i gumaysatid, inaad i dishid baa ii dhiman baane. Kaalay soo duul oo hablihii waad iga jartay, cid kastoo iga jartay, weli waad igu sii jarjeesaysaa. Naa waad kibirtay, naa waad dhaga adag tahay, naa horta naag fariidaa tahay oo aftahana, laakiin waad kibir badan tahay. Anaa kibirka kaa jaraya, cagaha dhulka in kudhasa. Daahira, waad i daawanaysa, candhada Ilaahay kaasi horjar kaa jar. Naagtaada nasab ah, naagtaada nasab ah, lambarkeedana ma haynin, hablaha imaadaradaaba nasab ah, laakiin adigu gumbaad, gun gumbaad dhexdaasa wuxuu dhanaya dhexda igu jejeesaya. Daahir, Daahir, waxaan soo waca, waxaa tiraa maanta kirada iga bixi, Daahiro. Odayba isoo wacay, haddana Soomaaliya joogaan malaynaya, sargaal inuu ahaa baan jeclay mar horena. Beesha Duduble weeyaan, waa dadka gargaarta wax ka waday. Arrinkaygii baan u sheegay, uma wada sheegin, half baan u sheegay. Half markaan u sheegay, waxaan kuri kiradii gurigaa la iga rabaa, Ilaahay baa xaalkayga og, waxba ma hayo, inaan tircano ma hayo. Jawaabigu si wuxuu yiri, oo mee ninkii ku qabay, mee ninkii ku qabay, mee? Maalintaas ayaan go-aan waxaan qaatay inaanan qofna $1 weydiisan, qofnaba la hadlin. Madax xanuun baa igu dhacay, fakarkii, oohintii badnayd, cadhadii, timihii baan qaaday maqas, muraayadan dul istaagay, wuu waa xira, timihii baan iska xira, waa soo waa dhexdaan sii xidha. Waxaana waa toosaysaan, mar unbaad ka baxaysaan. Xamdi ha calaa cali Ilahay baa wax ku siinaya. Cadowgan miidiyaha ii joogana ha isdareensiinin. Hablihiina waaba kana uu iga kaxaysta. Waxaan sameeyey hablihii markuu iga kaxaystay abaalkeeda markaan cagahayga ku istaagay inta horta heestanba heestan inoo daaraya, heestan u sameeyey abaalkii inaan calaashan anigu qof abaalkiina lasaga iga kaxiyay hablihii. Waan wacaa hablihiina, codod baanu duubaa dhaadheer. Maxaa dhacay? Maxaa nagu sameeyey? Daahir baa igu keen diray, ani maxbay niguma samayn, walaalahay baad ahaydeen. Waan baahanahay, bakti looma cunin, ma maqli jirteen? Waan baahanahay, baktiga ha u cunin, ya maqli jirteen? Calaashan dhibkii i haystay waan ilaaway. Wax kasta laygu samaynayo, hadallo badan aan raba inaanan sheegin, afka iga soo marin karayn baa jira oon u adkeysanayay. Waad baahan tahay, ragii dumar bay iga imanayay. Okay, haddaba heestan ayaan ugu talagalay. Bal heestaasaan ku yara nasanayna, anasa xoogaa neerfuhu iga yaraadaan. Heestan u sameeyey markaa hablihii i garab taagnaa.
Waa hees la magac baxay Abaal. Abaal nin galaa gude. Waa hees la magac baxay Abaal.
Maqlaysaa?
Heeska Abaal oo ay Xamdi Kalgacal hadiyad uga dhigtay asxaabteeda tiim Kalgacal, qaas ahaan Ramla Liina iyo Ayaan Bedel. Heeskani ereyada waxaa sameeyey Khaliif Axmed Cilmi, xagga laxanka waa Salaad Cabdulla Caadle, muusiga iyo soo saariddu waa Shareeco iyo Khaliif, codku waa Muraaye Axmed Muraaye Maan. Dhegaysi habboon dhammaantiin.
Asagoo hablaha iga kaxaystay ayaan heestan sameeyey. Habluhu markuu iga kaxaystay dhammaantood heesta tiimka o dhan baan ugu talagalay. Laakiin haddana labadii hablood oo xoogga ii garab caawinayay ee bish labadii bilood u horeysay lacagta kirada guriga iga bixiyey, oo dee guriga inanta ii kiraysay, inanta isoo waday, inanta aad ana maasha ana naftaydii raaciyey oo waxa ii qabteen aan ogahay, oo maanta ilaa abti now labada hablood cidan la sameeyey ma jirto. Waay, waa dhiigoodii ayay isiiyeen, ii dadaaleen. Laakiin waxaa la Xamdi bayna sixratay, Daahir Cali Sobaana yiri. Waan screen shopka WhatsApp weeyaan wax kasta. Xitaa waxaan sameeyey ninka laaka media la leeyahay waa u dira screen shopkaas, malaa WhatsApp uu ka guurahaa. Waxaasaa laygu sameynaa, abuuskaasaa laygu hayaa, kuma hiilin karayo. Heer waxaan gaaray laakaha media waa nin adeerkay ma dhibaan marka isaga isku dhaceen la eryanayay inaan u hiilin kari waaye oo aan Daahir u hiiliyey. Dhibkaasay haystaa ma oranin maxaa la sida, laakiin waa luuqiisa WhatsAppkiisa xitaa maxaa ninkan iga qaban lahayd, adaa YouTuber ah, adigoona aniga magaca igaba sheegin, Xamdi xuurta ku haysataa dheh, dhib baad u geysatay dheh, hablihii baad ku dirtay dheh, ayadoo maanta meel xun marayso ayaa dhabarka kaga taagan tahay dheh, ka dhaqaaq dheh. Laakiin media ma hayo teleefonkayga. Eer waxaan gaadhay markii lagu yiri ord naa orodoo, maxaa dhaha, Nicimo Jookar iyo Daarood soocay, hadda deg deg ah soo fadhiista YouTube-ka ta kale kaa xidhay. Ana rubaaban moodayba YouTube-ka inuu isagu leeyahay xidhayaa inuu haysta, ma fahmaysa? Siduu sida saddexda Facebook hore iga xidhay, waan usoo fadhiistay reerkii oo meesha ka caytamay oo inantii cayaan erye oon erye. Maxaa la igu sameeyey? Waqtigan soo maray Daahiraha, Daahir urmi iga kaa soo dhac. Ilaahay ubadkaan ubadkiisana habaar maayo. Gabadh fiican buu qabaa, gabadh fiican buu qabaa. Laakiin Daahiro, musiibadan way ku helaysaa, musiibadan way ku helaysaa. Dib baan ka ilbaxay, dib ayaan ka ilbaxay. Heer waxaan gaadhay halaakaha miideena adeerka inaan usoo fadhiisto YouTube-ki andha maxaa Daahir ka rabtaa? Waryaa, waryaa, ninka iska celi. Har Daahir maxaad ka rabtaa? Waryaa, aan usoo fadhiisto, laakiin miideena adeerka aan eriyo, fahmaysaa? Marka Daahir Calasow wuxuu iigu sameeyey oo kale wixii video ahaa aan ku dagaalamayo dhan wixii kaga qabtay rabood. Muxuu sameeyey haddana? Meesha kale haddana igala dagaalamay kuwan isaga u hiilinaya. Daahir waa in adeerkay, Daahir Calasow maad gaarsa kelmadda aan leeyahay ayuu igu rabooda. Se waxay soo dhaca Gmail, se waan eegaa, se waa Daahir. Se waxay soo dhaca Gmail, se waan eegaa, se waa video magaciisa ku jira. Meesha Daahir la leeyahay lagu dhigaya ayuu reportka ku qabanaya, dacwadda ku qoranaya. Kuwan isaga ugu hiiliyey ayuu ku qabsanaya. Saa markaan Daaroodka yeday, wixii Daarood ahaa habeen keliya iga daateen. YouTube-kayga hoos sadacadda geligay dam. Saan kor YouTube-kayga hoos buu dhacay, 3000 baa iga dhacday. Reerkii markaan caayay, maxaa talaa ii share garee team, maadaama team haysata teamka igu share garee. Linkigii baan u dira, sawir baan uga qaada, war walaalo ii share garee, war ummadaa kale kor joogta se ii aragto, xitaa YouTube-ka wax uga helo, xaaladeeda way adag tahay. Uu i diiday.
Maalin waxa karkarbaashaya waa anigii dhihi jiray raggan aniga soo garab istaagay ayaa i diiday, xitaa wuu i diiday inuu team Happy khaliisadiisa inuu iigu sheergareeyo uu dhaho bal Xamdi YouTube-keeda wakaasaa ku yaaca. Ma fahamsa? Dada waxba ogay baa dhahay Daahir waa habiyey. Dada intuu aniga igu haya abuse ku haya, igu haya abuse ka badan buu ku haya hablaha Soomaaliyeed oo kalena, amba gurigiisa jooga amba aagaa marmaraya. Runta markaan kuu sheego, marka hablihii markuu iga jaray oo dadkii iga jaray, aan niisoo kala dhaafine heestan, hablihii iga maqan iyo tiimkii iga kaxaystay oo dhaar igu maray: naag dambe Habar Gidira kuuna hiilin mayso, naag dambe Habar Gidiroo dambana makaso maxaa dhahay waxna ku siin mayso. Naya Yurub baad joogtaa, istabar. War Malta waa meel rafaadban, qofku jeeru cagiisa ku istaago waxba ma qabsan karayo. Heer waxaan gaaray qasabada biyaha Malta waa qadhaadh, inaan qasabada ka cabiyo, heer qasabad inaan kasoo cabnaan gaarna. Heer alla maxaan soo maray, maryihii iga dhammaadeen. Xabadda diraca shiidka Malta waa 15 euro. Xabadda diraca shiidka waa 15. Maalin kasta maryahayga hore leefka kusoo noqnoqonaya aan dadka qaarkood dhahay maryaha baan iska bedelay. Qofasi hata qof loo bartay ma ihi, marka hore sax loogu bartay ma ihi. Hooyadii biilan siiyo iska daayo. Hooyaan wacay, hooyo saan kuro xiisaas iisoo dira. Anaa hooyo dib u wacda. Markaasay hooyo tiraa balaan soo raadiya wax dukaan hebelta, dukaan hebelta, mid 50 ka soo mid iisoo dirta. Ay tiraa $100-kaa bal saan kiradii u aruuriyo. Ma fahmaysaa? Gabar Xabiibo la dhahayada Maraykan joogtaasoo kale iyadana maalin 100 bay isoo dirtay. Adu way jir jiraan hablo saa mar midba meel ka keen inaan, laakiin iyadana maxaa la dhahaa reer maxay ahayd, waa Sangeli ah, Warsangeli kuwa sino culi reerkooda ayaa iyadana nasoo garab istaagtay oo tirinaya intan arrinka u sheegay: waxba ha samaynin, waxnana ha dhegaysanin. Ma fahmaysaa? Waxaad samaysaa, anaa ku caawinaya inta dhiman bishan, inta dhiman soo saa kuma gelin. Daayira uga sheekeeya wax kaste. Hablina uu iga kaxaysta. Afkaaga xidho, cadow baad leedahay, cadowgaaga ku arkin, dhexda xidho, intaad cagaaga ku istaagsid waxba waayi maysid. Haye baan ku marka bal heestii aan ku soconno horta.